Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo taageeray in gudaha maamulkaasi lagu qabto xuska 18-ka Mey, islamarkaasina xabsiga u taxaabay dhalinyaro kasoo horjeesatay maalmihii lasoo dhaafay shakhsi lagu magacaabo Salebaan Daa'uud oo gudaha magaalada Garoowe kasoo muuqday isagoo biyo ku maydhaya meeshii lagu xusay xuska 18-ka Mey ee gudaha magaalada Garoowe, oo maamul goboleedkaasi ay xabsiga u taxaabeen, iyo sidoo kale tallaabo adag oo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni uu ka qaaday cid kasta oo diiday maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maamul goboleedka Puntland miyay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doona waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dalalka aqoonsan doona Somaliland baryaha soo socda markii ugu horreysay warbixin iyo xog muhiima ka bixisay. Haddaba xogtaasi maxay tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in kala go-a Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya uu marayo halkii ugu dambeysay, islamarkaasna aan Somaliland wax weyn laga qaban karin. Xubin sare oo ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka marakacay in Jamhuuriyadda Somaliland xilligan aanay u baahnayn in dowladda Soomaaliya sii daba cararto. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka Somaliland ay qaaday ee dowladda Soomaaliya kaga quusatay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan ka cudur daaranaynaa inay cilad dhanka cunaha ay jirto, waxoogaa hargabahayo. Waxaana ka codsanayaa dhammaan asxaabteeda iyo taageerayaasheeda aan halkan ku leeyin ii soo duceeyaan. Haddii aynu gallo intaasi kaga gudubno oo aynu gallo faahfaahinta qodobadaasi, aan ku bilaabe maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay si mutuxan u taageeray qarannimada iyo gooni-sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Maamul goboleedka Puntland ayaa baryihii ugu dambeeyey gudihiisa lagu xusaayey 18-kii Mey ee lasoo dhaafay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muuqanaysay caalamada Puntland iyo Somaliland oo si habsame leh lagu dabaaldegayo, dhalinyaro si kasta ugu dabaaldegaysa, tahniyado loo soo dirayo Jamhuuriyadda Somaliland, oo maamul goboleedka Puntland oo markii hore calanka Somaliland u diiwaangeliyay xitaa dastuuriyan inay tahay argagixiso Somaliland, aad xilligani moodid inay guud ahaanba arrintaasi ka takhaluseen. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni oo hogaamiyo arrintaasi aan tallaabo ka qaadin markaa laga reebo shakhsi booliska ka mid ah oo magaalada Boosaaso gudaheeda ka ururisay calanka Somaliland, ayaa waxaa xilligan soo baxaya warar hoose oo sheegaya in shakhsi dhowaan meel lagu xusay 18-ka Mey saabuun ku maydhay, sheegay inuu ka maydhi doono nijaasadii Somaliland ay meesha ku xustay. Shakhsigaasi oo ka soo jeeday beesha Dhulbahante ee degtay gobolka Sool ayay maamul goboleedka Puntland xabsiga u taxaabeen, waxaana sheegeen inaanu u tilmaami karin mas-uuliyadda maamulka magaalada, ciddii ku dabaaldegaysana ayagoo fasixi karaan, ciddii kalena iyagoo u diidi karaan. Waxay sheegeen aan martida lala hadli karin. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni waa markii ugu horreysay oo ficil Somaliland kullida dartii uu u xidho shakhsi ku sugan gudaha maamul goboleedka Puntland. Tana waxay muujinaysaa heerka siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale heerka ay gaadhsiisan yihiin xiriirka labada dhinac. Maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ayaa isku soo dhowaanayay tan iyo intii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xilka timi, waxaanay gaadheen heerkii ugu sarreysay oo ah in sababta gooni-sutaagga Somaliland iyo diidmada calankeeda magaalada Garowe gudaheeda lagu xidho dad ka soo jeeda deegaanadaas. Puntland waxay muujinaysaa ixtiraamkii qadarinta xilligan u hayso Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya xilligan uu xilkeedii mararsaday madaxweynaha muddadiisu dhammaatay ee Soomaaliya horu ahaa madaxweynaha had xilliganna ku jooga kursiga sharci darrada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo sii kala fogaanayay ayaa bedelkooda waxaa isku sii dhowaanaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo maamul goboleedka Puntland xilligan ay inay raacaan wadadii Somaliland ay raacday 1991-kii kadib markii ay burburtay Soomaaliya. Maamulkii labaad ee keligiis u taliya islamarkaasna madaxweyne doortay ee laga doorto ama laga sameeyo wixii loo yaqaanay Soomaaliya markii ay burburtay waa maamul goboleedka Puntland oo gudaha Soomaaliya looga yaqaano hooyada federaalka dowladda Soomaaliya. Si kastoo noqotoba, ficilka ay qaaday maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan muujinaya heerka isku dhowaansho iyo iskarabsi ee Somaliland iyo Puntland halka uu gaadhsiisan yahay. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ay halkan idin kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay heerka xiriirka Israel, wadamada aqoonsiga laga sugayo iyo sidoo kale xogaha laga sugayay Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta caalamka ee ku hadasha afafka qalaad ayaa wuxuu xaqiijiyey in Somaliland xilligan ay leedahay cilaaqaad toos ah, sidoo kalena 18-kii Mey iyo siyaasadda Somaliland xilligan ay tustay beesha caalamka in Somaliland ay tahay dal dimuqraadiya oo u bisil dowladnimada iyo sidoo kale wax kasta u baahdaan. Si kastoo noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan tallaabada ay qaaday ee dhanka guusha diblomaasiyadda, horumarka iyo sidoo kale dhinac kastaba leh ayaad xilligan waxaad moodaa inay noqonayso mid si weyn u taageersan, islamarkaasna u taageeraysa dhanka beesha caalamka iyo aqoonsiga Somaliland. Xaaladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligani ay ku tallaabsatay ayaa waxay muujinayaan in guud ahaanba ay noqotay arrintani mid beesha caalamka si weyn ugu soo jiiday. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa yidhi: xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay ku jirtaa geedigii iyo sidoo kale ololihii aqoonsiga. Waxaanu marinaynaa heerkii ugu sarreysay. Waxaanu rajeynaa wadamada Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo wadamo kale oo Maraykanka ku jira inay kusoo biiri doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu xusay agaasimaha guud. Sidoo kale intaasi wuxuu ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland xilligan wixii ka dambeeya ay diyaar u tahay wax kaste oo xilligani ay doonayso inay guul ku gaadho dhanka horumarka, diblomaasiyadda, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhan kastaba. Waxaan xilligan diyaar ula nahay beesha caalamka inaan la sheergarayno, islamarkaasna aan la wadaagno buri wax kasta ay u baahan tahay, ay u baahan yihiin dalalka caalamka. Agaasimaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in rajo weyn la qabo, taasi oo ah dhanka aqoonsiga Somaliland, lagana qabo uri wadamo aada ugu awood badan caalamka. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo Somaliland safaaraddii ugu horreysay ee ka xadhig jartay xarunta Qudus ama magaalada loo yaqaano Jerusalem ee dalka Israel xilligan uu maamulo, runa u lahaan jireen Falastiiniyiintu. Wadamadaas caalamka qaybo ka mid iyo Soomaalida ayaa si weyn arrintaasi uga horyimi, iyadoo aanay jirin haba yaraatee wax gurmada oo loo fidiyey Falastiiniyiinta intaasi dagaalamaysa. Ma jiro sheikh Soomaaliyeed oo caalim oo ka dagaalamay gudaha Falastiin, ma jirto unug Soomaaliyeed oo ka dagaalantay gudaha Falastiin. Sidoo kale maaha Somaliland dalka qabsaday ee xilligana gacanta ku haya, waxba kama bedeli karto Falastiin, arrintaasi dib uguma celin karto. Haddana waxaa jira culimo iyo dad aada u qaylinaya oo leh Somaliland sidebay safaarad uga furatay Jerusalem, iyadoo la ogsoon yahay dhulka ay maamusho Israel inay u aqoonsatay Somaliland inay Israel leedahay, halka Somalilandna dhulka ay Somaliland sheeganayso ay u aqoonsatay. Labada dhinacba dhulka ay sheeganayaan way soo aqoonsadeen. Waxaa ka mid ah Jerusalem, waxaa ka mid ah deegaano kale ay leedahay Carab, iyadoo la ogsoon yahay dhulka Israel degan tahay inay Falastiiniyiintu lahaan jireen, balse xilligan caalamku u aqoonsan yahay intiisa badan dalka Israel. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, warar kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xubin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida ayaa si weyn oo qeexan oo cad u sheegay in Somaliland xilligan aan waxba laga qaban karin. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday buu in xoog iyo awood ku muquuniso Somaliland, ma laha iyadoo awood, balse waxay ku muquunin kartaa awoodda dowladaha Turkiga saaxiibadeed. Tusaale wuxuu soo qaatay haddii Jamhuuriyadda Somaliland diyaaradaha loo diido, waxay awood u leedahay, maadaama dal aqoonsaday, inay dalkaa diyaarada ka soo iibsatay, islamarkaasna diyaaradahaas isticmaasho. Haddii Soomaaliya mii ku kicin lahayd ma laha buu yidhi, ay ku dejin lahayd. Sidoo kale buu yidhi ma jirto buu yidhi haddii wadamada Turkiga wixii lamid ay adeegsan lahayd oo Turkigu buu uu keeno F-16, Israel waxay keeni doontaa F-35 oo nooca ugu dambeeyey ah. Wuxuu sheegay in awood kasta oo caalamka loo adeegsado ay dowladda Somaliland haysato awood difaaci karta oo taasi ka dhinac istaagi karta, taasi oo Israel waxba lagama qaban karo Somaliland buri. Xilligan waxaa loo baahan yahay in waan waan iyo baryo oo keliya loola tago Jamhuuriyadda Somaliland, aan xoog iyo qasab toonna lagu lahayn. Waa tahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi ay nageeg yihiin. Waxaan xasuusinaynaa inaad nagala qayb qaadatid dhismaha masaajidkan. Muuqaalkan ila daawo, waxaana lagu faahfaahin doonaa odayaasha deegaanka iyo culimmada masaajidka dhammaystirka dhismaha masjidka.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba Waxaa ka soo baxaya Masjidu Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.